Itoobiya waxay hadda ku dhawaaqday xaalad degdeg ah dalka oo dhan, sida uu imika baahiyey telefishanka dowladda oo xiganaya war ka soo baxay xukuumadda Abiy Axmed. Kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee xukuumadda Addis Ababa ayaa lagu go'aamiyey xaaladan degdega ah oo timi saacada kadib markii TPLF ay sheegeen inay kusii wajahan yihiin dhanka magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Dowladda Itoobiya waxay ku warantay in ciidamadeedu ay dagaal xooggan kula jiraan Tigrayga, iyagoo ka caabinaya inay ku durkaan dhanka Addis Ababa. Saacado ka hor waxay dowladda Itoobiya shaacisay in 2 maalmood gudahood ay hubkooda ku diiwaan geliyaan shacabka degan magaalada caasimadda ah, ciddii aan isticmaali karin hubkuna ay ku wareejiyaan dadka isticmaali karaa. Xaaladan degdega ah ee cusub ayaa dowladda u oggolaanaysa inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah iyo howlgallo bilaa ogeysiis ah, iyadoo markan aan dowladdu waxba la hadhi doonin. Waxay sidoo kale saameynaysaa isu socodka dhanka magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, iyadoo feejignaan badan ay ciidamadu geli doonaan. Go'aanka cusub ee dowladda ayaa muujinaya qalalaasaha Itoobiya oo weji kale gelaya iyo hardanka awoodda oo sii xoogaysanaya. TPLF waxaa lagu eedeynayaa inay taageero ka helayaan dhinacyo shisheeye oo Masar ay ka mid tahay, balse caddaymo ku filan looma hayo eedeymaha dhanka xukuumadda ka imanaya. Dagaalamayaasha Tigray waxay ku dhow yihiin mid ka mida jidadka ugu muhiimsan ee caasimadda ku xidha dhanka Jabuuti, halkaasoo marin u ah shixnadaha iyo shidaalka ka imanaya dekedaha Jabuuti. Shidaal badan ayaa ku xaniban, iyadoo laga cabsi qabo in Tigraygu ay beegsadaan shixnadaha ka imanaya dhanka Jabuuti. Dunida ayaa indhaha ku haysa marxaladda xigtaa, iyadoo cadaadiska saaran Abiy Axmed uu sii kordhayo. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.